Kulanka xiga 1 saac habeennimo waa ciyaarta labada sugooyo. Manchester City iyo Brentford ayaana iswajihi doono. City ayaana gurigooda kusoo dhaweyn doonaan kooxda Brentford, waana 1 saac iyo habeennimo. City kulankii ugu dambeeyey bareja ayay markaana soo galeen, ciyaar kusoo dhammaatay 3 gool iyo 3 gool. Waa another game ay kasii horumari doonaan kooxda Arsenal. Haddii kulankani ay badiyaan, laba dhibcood oo qura ayaa loogu qaban doonaa hogaanka sare horyaalka Premier League-ga, maadaama kulankii ugu dambeeyey dhibca ay markaana soo lumiyeen. Jani, haddaan Noomar Raagi u tago, inta Jani u tagin, Noomar Raagi, City su-aal ayaa la geliyey tartankooda horyaalka, oo hadda Pep Guardiola oo kale wuxuu ku leeyahay hal isbuuc ka hor gacanteena ku jira horyaalka Premier League, laakiin hadda gacanteena wuu ka baxay horyaalka oo gacanta Arsenal ayuu markaana galay. Noomar Raagi, kulankii ugu dambeeyey City 3 gool iyo goolaa la geeyey, way soo laabteen, 3 gool iyo 3 gool ayay markaana ku dhamaatay. Intaan kulankan u gudagelin, tartanka City horyaalka su-aal weynaa la geliyey. Adi ahaan maxaa kaaga muuqdo tartanka City iyo horyaalka inuu soo dhammaado maan qabtaa? Adi ahaan still inuu furan yahay maan qabtaa rajadaba City bal adi ahaan?
Niyo, horta su-aal in la geliyo qasab waaye, sababtoo ah game muhiim ee dhibco lumiyeen. Hadda labada tiim kulamada u dhiman dhan hadday wada badi lahaayeen, baasha dhibcahaas jini ahaa lahaayeen, laakiin hadda laba dhibcood ay lumiyeen, taasoo muujinaysa in weli farqi laba dhibcood la dheeraa kara haddii inta kulan soo hartay xitaa ay wada badiyaan. Marka laakiinse rajada horyaalka ani weli waxa waaye waa iska furan tahay qabaa, maadaama farqi wax hal game ah le uu yahay oo ma arkin oo saddex kulan ay dhiman tahay hadda iyo afar inkastoo u dhiman tahay Arsenal saddex game u dhiman tahay. Saddexdaas game hal kulan kamid ah haddii Arsenal laga badiyo oo weli ii ka wada badiyaan, way qaadi karaan, inteeba way qaadi karaan meesha ku jirtan. Weli waxaa isleeyahay horyaalka wuu furan yahay, laakiin hadda gacantooda oo ka baxay, gacanta Arsenal oo horyaalka ku laabtay. Haddii toddobaad ka hor gacantooda uu soo galay oo ninka Declan Rice uu dhahay weli ma dhammaanin, hadda Haalana habeen hore wuxuu dhahay waa ku jirnaa tartanka, weli ma ka bixin. Marka waxa waaye Premier League xamaasad badan oo dhammaadka yeeshtay, wax waa isbedbedelayaan. Hadda Arsenal libinta heshay. Waxaan isleeyahay nimanka City ee dhibco muhiim ee lumiyeen kulankaas Everton way isdhigteen. Inta ugu badan waxa sababta keentay in dhibcahaas ay lumiyaan waxay ahayd inay isdhigteen ciyaarta 1-0 ah ay isku haleynayeen, oo ma arkin oo wax badan ciyaarta 1-0 ku hayeen, fursado badan maysan sameyneynin. Waan isdhahaya ani anytime in gool laga dhali karo. Qalad ii ka sameeyeena haddana goolka barbaraa loogu dhaliyay, taasoo buuqku sii furtay, kadibna deg deg haddana gool kale loogu sii dhaliyo. Waxa waaye markaa isdhehenay way soo laaban karaan, rajay leeyihiin, ikaa loo sii saddexeeyey, haddana wareeray noqota baasha, ma fahamti. Laakiin inay bareejo keeneen xitaa waxay muujinayeen oo in weli solid mentality ay leeyihiin, oo mararka qaar maalinta saas camal aa u jabtid oo xaaladdu kugu xumaata, xataa haddaa soo laabi kartid laba gool inta kasoo laabatid, daqiiqadaas ugu dambeeya bareeja xataa keeni kartid. Weli xoogaa mentalitygooda inuu nool yahay ay muujineen hadda, laakiin wax walba gacantooda way ka baxeen. Arsenal inay wax ka sugaan le waa hadda Arsenal dhibcama lumine waa rajadooda oo iika lugtooda hadda kuma xirna. Haddee inta game u harta wada badiyaan xitaa, waxay ku khasban yihiin Arsenal kufitaankeeda inay sugaan. Marna haddaa kooxda kale wax ka sugaysid, waxa waaye waa lagaa rajo fiican yahay. Marka hadda baasha Arsenal lankeeda jirtaa xaqiiqada markaa ka hadal.
Asad Jani, markii loo imaado difaacyada City, Guéhi iyo Khusanov, waxaa leeyahay way ku adkaatay pressureka xilligana camal inay markaane xamilaan oo weliba ay dhabarka ay saartaan. Hadda Guéhi oo kale qaladaad badan oo hadda maanta oo kale Twitterka waxaa ku arkaya muuqaal Guéhi laga sameeyey, qaladaad badan uu sameeyey, laakiin markasta waxaa badbaadinaya Donnarumma mise wuxuu helaya recovery. Hadda gamekii Arsenal oo kale goolkii Martinelli oo Havertz cunaya isagaa laga soo dafay oo Havertz khasaariyey. Kulan kale oo waxaa jira Liverpool banooni asaga laga dafay uu badbaadiyey ninkii Donnarumma ahay. Markii dambe tan wuu ku fashilmay oo wuu dhiibtay, waa laga dhaliyey. Jani, ad ahaan difaacyada sidaata su-aalaa la gelinaa, ma qabtaa experience yari inay meeshan ka jirto difaacan dhexe ee City? Adi ahaan saameyn ma ku yeelan kartaa ay kula tahay barajadii ay galeen ee kulankii Everton inuu pressureka kusii bato City? Adi ahaan ma muuqataa?
Nin horta mid saxa waaye. Weli xaalad noocaan oo kalaa maalmahan u dambeeya City tartamayso, weligood difaacu ma ciyaari. Nimankan way cusub yihiin, kooxday ku cusub yihiin. Khusanov oo kale sanadkii hore oo kale City markii horyaalka sidaas oo kale u tartamaysay Ma I don't know, sanadka hore keeneen aan umalaynaa, sanadka horena horyaal ma u tartamaynin ba ayaga xaalad.
May, bilowga rajaa ku jirta, bilowga rajaa ku jirtay, asaa dhiibtay kulankii Chelsea markii uu baxayay.
January la keenaba asaga, January soo gateen. Marka way survive gareynayeen, laakiin xaalad noocan oo kale ah weli labadooda maysan arag. Waana wixii keenay markii qaladka uu sameeyey Guéhi, xitaa Khusanov xitaa inuu wareero oo pressureka laga dareemayo. Laakiin hadda waxaa arkayay maanta newska Sky Sports caawa markaa barnaamijka diyaarinayo kale, waxaa tababarka buuxa ee Manchester City qayb ka ahaa Gvardiol iyo weliba Ruben Dias. So Gvardiol iyo Ruben Dias.
May, Gvardiol adi wuxuu soo laabanaa kulanka ugu dambeeya Aston Villa.
Aduu news Sky Sports ka raadi.
Dias Soo laabtay, Dias kulanka dheelaya.
May, Gvardiol. Gvardiol wariyaha anaa dhegeysta Gvardiol.
Tababarka waa soo laabtaa Allah, laakiin inuu dheelaayo milaha tababarka.
Tababarka buuxa weli ma qaadan. Hadda Mikel Merino oo kale, Jani, hadda Michael Moreno.
Waa qaato, waa qaato tababarka u dambeeyey waa qaato.
Tababarka u dambeeyey oo furnaay kaamirooyinka TV-ga caadi, anaa muuqaalka daawado, wuxuu leeyahay tababarkii furnaa ee kooxda dhan leen kooxda dhan tababarka fuulka ay sameyso uu qayb ka ahay Gvardiol uu leeyahay, laakiin Rodri yaa la waayay oo qayb ka ahayn tababarka.
May naxitaan maya, tartiib. Waxaana kuu sheegaa hadda waxaana kuu sheegaa Waxaana kuu sheegaa.
Taas kulaab qaboojinaya. Waxaa daawada ma sheegay way.
Hadda War wax kalaa kuu sheegaa, Jani, horta murankan iska dhaaf adiye. Hadda Mikel Merino oo kale tababarka Arsenal uu kusoo laabtay, next game diyaar miya?
Aniga hadda game soo socda ciyaara amaan ku yiri.
Ma iga jawaabaya, hadda next game diyaar miya?
Hadda adaa soo boodaba, waxaan ku yidhi tababarkay kusoo laabteen.
Macnaha ciyaaryahanka fiiri.
Maya, maya, ma kusoo laaban karaa.
Jani, Ciyaaryahankan dhaawac weynaa gaaray, dhaawac weynaa gaaray. Wuxuu u baahan yahay in waqti uu kusoo laabto, recovery badan uu sameeyo. Dhakhaatiir hadda anaa dhakhtar soo noqday.
Waa point kale hadda, kaas waa point kale aniga waxaan
Recovery badan inuu sameeyo u baahan yahay, laakiin Ruben Dias oo kale kulankan waa la heli karaa, available waaye.
Waxaa ka
Sidoo horta Cabdiqani, macnaha kuwa dhakhaatiirta horyaalka oo barafka lasoo ordaa muusoo ahaa jira.
Maya, waxaan dhaktar nomreg, waxaan dhakhtarnimada kusoo shaqeyn jiray maalmo qaar, waxyaabo marar qaar.
Horyaalka Soomaaliya maa ka shaqey jira barafka, kuwa barafka oo sanduuqa wata.
Hadda nooma Maxaa dhahay nooma? Ani maxaa sheegay?
Horyaalka Soomaaliya ma ka shaqeyn jirin, macnaha Ciyaaryahanka markuu
Maya. Fiiri Cabdiqani ow, ninkan waa isfahmi laadihiin le as wuxuu ku dhahay tababarka kusoo laabta kulankan oo dheelaa ma dhihin, ma fahmi micnaha waa uu soo laabtay geemamka soo socda inuu u dheelaa laga yaaba.
tababarka buuxa Ah, yes.
Tababarka buuxaa lagu arkay, dib u daawaan ku dhahay. Ani waa ciyaaraya ma ciyaaraya wax igama gelaan, ninku ma ogta hanaxin adiga. Aniga Gvardiol ma dhelsiinooyo, ani garoonka ma soo gelinayo. Marka xoogaa marka in ciyaartoydaas tababarka usoo laabtaan kalsooniya siinaysaa. Maybe kulankan oo kale early stage uu ku yahay, laakiin waxaa laga yaabaa kulamada u dambeeya oo kale horyaalka ee maybe labada ciyaar u dambeysa oo kale inuu daqiiqada ay ka helaan oo kale, taas oo kale ilaa maalinkaas u dambeeya oo kale hadday natiijo ahaan gaarsiiyaan inay kooxda ku tartamayso, markaas fursad way heli kartaa. Laakiin natiijadii ciyaartii habeen dhoweed ee City dhibicda ay heshay rajay usii yeeshay weli horyaalka inay sii tartami karaan. Haddii gamekaasi guuldaraysan lahaayeen all the way Manchester City waa niyad jabi lahaayeen, tartanka way ka niyad jabi lahaayeen. Arsenal taasaa u fududaan lahayd. Laakiin haddeertaan Arsenal West Ham toddobaadkan la ciyaare, hadday bareeja gasho jugjug meeshaa jooga, meesha shalay ay joogta xisaabta kusoo laaban kartaa. Taasaa ku tusinaysa marka dhibicdaas City inay dhibic muhiim u noqon karto haddii Arsenal ay macnaha wax lumiso, dhibic muhiim ay u noqon kartaa guushaas xilliga dambe, bareejada xilliga dambe ay heleen. Laakiin Arsenal oo haddeertaan horyaalka gacantooda ku jira, reality marka laga hadlo, sanadkaa in badanaa aragnay iyagoo horyaalka xilli hore, xilligaa maba la isla soo gaari lahaynba, 3 bil kahor, 2 bil kahor horyaalka uu sida saxda dhammaan lahaa. Laakiin inuu xilligaa soo gaaro Arsenalaa keentay oo mar walbo horyaalka furaysay. So mar kaleba furi kartaa waayo waxaa laga hadlaayo, mase markaan albaabkan soo u xirmo waayo kulamada waa badinaynaa, sida ciyaartoyda hadda Arsenal ay niyadda u haayaan oo kale ayay noqonaysaa. Marka kulanka Brentford ayaga la ciyaarayaan bilowga hore inay natiijo helaan waa u muhiim, gurigooda ku ciyaarayaan. Kulankii hore dhibca soo lumiyeen, waxay u baahan yihiin inay guuleystaan. Brentfordna niyahow way dhib badan tahay reality marka laga hadlo, sidii Bruno usoo dhisayso, sidii pressingka kuu saarayso, foora gacantay ciyaarayso, koox dhib badan waaye. Laakiin xoogaa mararka qaar waxaa aragtaa kulamada waaweyn oo kale waa laga dhex bixiyaa gurigooda, xitaa ay ku dhib badan yihiin. Xitaa City waxaa xasuustaa 1-0 inay kusoo badisay, hal xabad ka dhashteen ay ka difaacdeen. So kulankii Manchesterna waa xasuusanaa laagdaad oo kale inay ku dhibanaayeen inay gool dhaliyaan.
Hal gool inta laga dhaliyey, waqti badan lagu hayay, kadib loo labeeyey. Macnaha xoogaa difaacashadooda aad u liidato. Mana ahan koox oo difaac wada istaagaysa maaha. Waxay rabaan inay banooni dheelaan rabaan ba. Waxaa aniga la yaabo taas waaye Brentford. Marka Cityna waxaasoo kale kooxdaas banoonigaas furan ciyaarayso kale ka faa'iidaysan karaa. So markay clinicalkooda ku xiran tahay, ninkii Semenyo ahaa oo kale kulankii hore wuu hurdaayey. This game ma performance garayn karaa? Doku habeenkii aabay aabay, Doku habeenkii ugu horreeyay aan arkaayo gambis, dhibaato, lugooyo, macnaha dhib tradekiisa iyo goolal inuu ku darsado. Habeenkii koowaad oo arkaayo waa Doku oo laba gool dhalinayo. For my life ma daawanin intuu Manchester City ciyaarayo. Marka Doku waxaa muuqato inuu weli leeyahay waa meesha anaa riixayo. So this game muhiim u yahay, ayagaana hor ciyaarayaan. Hadday guuleystaan, pressureka wuxuu dul fuuli doonaa. Mar walba waxaa dhib badan ma ahan kooxda hor ciyaarayso, pressureka wuxuu u daran yahay kooxda gadaalka ciyaarayso ee natiijada kooxda qaadatay og, ayadoo pressurekaas garoonka kusoo gelaysaa. Laakiin hadda City pressure la'aanay ciyaarta ku ciyaari doontaa marka hore. Arsenal oo markaan pressureka fuuli doonaa kulanka.
Maxaa shan dhibcood laga sareeyaa jani? Pressure la'aanta maxaa waaye?
Shan dhibic waa laga sareeyaa kula, laakiin markii waxaas xagga lasoo dhigay geemamkan hadda horyaalka toddobaadkan la ciyaarayo, labada kooxood markii la yidhaahdo yuu pressure ku barnaaka doonaa, waxay noqon doontaa kooxda sugaysa kooxda kale oo mar walba dambeysaa daran. Arsenal taas kaga soo faa'iidaysanaysa usbuucyadan, ayadaa hor ciyaaraysa Arsenal, natiijooyinkeedii qaadanaysa. Fulham gamekii ka horreeyey natiijooyinkoodii qaadanayeen. Pressureka marka City kusoo rogmay oo dhibcahaas lixda dhibcooda raadiya raadiya buuqaasaa ku furnaa. So this game marka aynu aragno bal.
Ani ahaan haddaa fikrikay ku darsado intaa mawduuca kale u gudbin, City su-aal badanaa la geliyey tartankooda horyaalka. Waxaana keenay in su-aal la geliyaa waxay tahay dhibcihii ay ku dulmiyeen gamekii Everton. Markaan City dhaliilo badanaa kasoo baxay markii loo fiiriyo gamekii Everton. Kow dhiba Rodri la'aan City is nothing waay, wax ma ah. Sababta hadduu Rodri ka maqan yahay, difaac xasiloon ma jiro, dhax xasiloon ma jiro, ciyaaryahan shafka garaacan kara ma jiro, banooni la soo qaadaya ma jiro, ciyaaryahan counter-attack difaacayana ma jiro. Marka taas waxay noqotay dhaliisha ugu weyn ee Manchester City, dulaalka weyn ee soo baxay. Dulaalka labaad ee soo baxa Manchester City waxay tahay difaacyadooda haddii hal gool laga helo pressureka inay xamili karin, qalqaalo badan ee qalqalayaan, haddii lagu soo orda banooni ay dhiibanayaan, haddii la dhaafina ay dhiijabayaan. Hadda tusaale kulanka hadda ugu dambeeyey Everton iyo City la ciyaartay, guud haddaa aragtid laba mar oo la dhaafay, markii saan loo dhaafabo waa sii niijabaya, isla markii waa sii dhiibaya. Meeshii la rabo inuu kubadda raadiyo oo isku dayo inuu recovery sameeyo, uu badbaadiyo, meeshii la rabo in oo isku dayo, markii la dhaafo guy waa sii dhiibay, markaana waa niijabay. Marka taas oo kale maxay keenaya? Khibrad xumo ee ka jirto difaaca. Kulamada oo kalena in laga faa'iideysan karo City. Marka kulankii hadda lasoo dhaafo oo kale, pressurekii ay Arsenal ay saartay, lixda dhibcood ee ka sara martay, way xamili weyse. Niyo horyaalkan Premier Leaguegane waa pressurekiisa waa ishaad waay. Haddii pressure lagu soo saarane inaa ximiltidna zaid u adagtahay. Hadda fiiri, Manchester City waa koox experience oo 4 sano xiriir horyaalkan ku guuleysanaysa. Hadda laba kulan oo Arsenal horumartay, lix dhibcood ay qabatay, kulankii koowaadba waa laga dareemay. Taasna maxaa keenayso? Ciyaartooydii experiencega more experience u lahay meeshan inay horyaal ku guuleystaan way kala yaraadeen, way ka baxeen meesha. Haddii hore uu joog lahayn ciyaartooydaas, pressurekan adag way xamili lahaayeen. Marka Guy iyo Khusanov difaaca City su-aal badanaa la dul saaray iyaga naftigooda, oo sababtoo ah qalqal badanaa markaana ka muuqda. Haddii hal gool laga helo oo hal gool laga dhaliyo, qalqalkooda soo wada baxa, caadi u baqaya.
Adqan, laakiin waa ragga weli ragga experiencegi lahaa keedkay fadhiyaan, lugahooda legaski iyo dadaalkii badnaayo isleeyahay been ma leh maane way joogaan. Stones oo kale keedkuu fadhiyaa, Ake keedkuu fadhiyaa.
Maya, ma ugu tushan kare labadaas nine. Khusanov iyo Guya fiican, ka fiican labadaas nin.
Kale ka faa'iidaystaa.
Maya, Khusanov iyo Guya ka fiican
Ani waxaa isleeyahay waxay tabayaan keliya Gvardiol waaye. Khusanov iyo Gvardiol hadday isku heesa lahaayeen waqti badan aaday u fiicnaa lahayd. Guehigana meesha fahmi laha qaabkay Man City u ciyaarto ma lahanba, qaab ahaantooda ma lahan.
Oo weliba ana waxaan qabaaba
War aniga waxaa la yaaba kulankii Everton markuu goolka dhiibta kadib wuxuu rabaaba inuu asaga goolka keenaba, banooni la soo cararaaba, goolkii soo furaaba.
Mar kale halis kaleetoo keeni lahaa, dhulkoo soo furaa gabar.
Ha, aniga waxaa la yaaba kalena Pep Guardiola weligay ma ku arkinin oo macnaha ciyaar xakameynaynin.
Farahu ka qaadaba ciyaartooyda seer teel u ciyaarogii xagguu iska fadhiistaba, ani la yaab ay u noqoto.
Waa wareera, waa qaabe wax u socdaan oo fahmi waayo, sababtoo ah fiiri nimanka Everton ee dhadhan oo inay wax soo wadaan xitaa ma soo soconin. Ninkaanaa dhiibtay, haddana koorna heleen, waa dhaliyeen isla markiiba wax yar kadib. Marka jahwareer waaye, koox maanta dhan aadan wax ka fileynin oo hal mar laba gool kugu boobsiisay.
Markii loo Halana goolka Halana deg deg ku imaaday aa rajadooda soo
Beeb gacmuhu iska tagay. Aa niyad siiya.
Weliba taageerayaasha wayba sii baxeen qaar kadib ay soo laabteen.
Waayo sii baxa ay dhalatay macnaha goolka saddex markii laga dhaliyay isniin waa dhamaatay ciyaarta, saddex gool waa dhamaatay macnaha. Kooxda awal si wax looga dhaliyay ay adkeyd. Isla markii banooniga baasteen ba Halana loo dhex bixiyey. Strikerka kooxda waxaasaa laga rabaa momentumka kooxda inuu soo nooleyn karo. Kadibna waa artay ilaa xilliga dambe ay dagaalameen.
Nooma raaga.
Doku habeenkaas feeraha garaacda, anaa la yaabo Doku oo geesinimadaas muujiya waa arkin.
Hadda difaacyada City oo kale nooma raaga su-aalaa la gelinaa. Adi ahaan maxaa kaaga muuqda pressurekana? Hadda horyaalka afar kulanaa dhiman, Arsenal saddex kulanaa u dhiman. Ma laga yaabaa qaladaadkii ee galeen inuu saameyn ku yeesho kulamada hadda soo socdo?
Niyo ani Khusanov aad oo iila fiican yahay, dambeedyadoodana way fiican yihiin. Waxa keliya oo hadda oo wareerka oo ka muuqda ninka Geehi ee waaye. Ase xitaa bilowgii waa iska roonaa, xitaa waxaa la lahayay tartanka dadka City kusoo celiyeen in oo waxaa qayb ka ahaa ninkan iyo Donnarumma oo form fiican helay iyo ninka Cherki ahaa oo asna soo kacsaday aa la lahayay. Laakiinse hadda asaga kusoo jeesata maadaama oo dhiibtay. Dabcan khaladaad badan oo awal oo sameynaya xitaa hadda soo baxeen oo la badbaadinaya saa sheegaysa. Ani xitaa videogaas Twitterka ku arkay oo khaladaad badan oo sameeyey, ani xitaa ma arkin hore, muu arkin, ma fahanto, waa ka ilduufsaneen. Hadda markii qaladkan uu sameeyey soo baxeen. Marka waxaa isleeyahay keliya ninkaasaa xoogaa yar ku xun oo khibrad ahaan Man City inuu u ciyaaro weli ma gaarsiisno xoogaana, waa meeshan wuu ku cusub yahay, hadda loo kusoo biiray. Qaabkay Man City u ciyaartay iyana waxa waaye qaab uu fahmi kara ma ahan. Ilan Crystal Palace awal waxay iska ahayd koox maanta dhan wax inay iska bixiso, banooni clearance le difaacyadeeda u ciyaaraan ahayd. Meeshaan waxaa la rabaa, saaxiib, kubadda iyadoo riski ahayd xataa inaad soo dhistid oo soo bilaawdid. Marka waxa hadda keenaya inuu dhiibtay xitaa waxaas ahayd. Haddii Crystal Palace uu joogi lahaa, fooro iska bixi lahaa, kadeedba ma gali lahayn, goolaayo u fur iyo dhan misdhihi lahayn marka. Waxaa isleeyahay booskiisa Gvardiol camal hadda haddoo kulamadan ugu dambeeya camal oo u joogi lahaa tartanka si fiicana uu jiri lahaayeen. Inkastoo hadda oo maarkin oo soo laabtay labadan game ugu dambeysa camal ay heli karaan, haddana wax walba hadda gacantooda way ka baxeen. Arsenal inay wax ka sugaan leewahay. Arsenal maalinta dhibco lumiso markaasay buuq inay soo galaan iyo diyaar u noqon karaan. Hadda inay buriyaan oo dhibco kale aysan luminin le laga rabaa bis.
Jani, ninkii sameyna ahaay Manchester City waxaa leeyahay isigii guuhi dib dadka ugu soo celiyay ku jiraan tartanka horyaalka, laakiin hadda Sameyno last four games bandhigiisa saida loo dhaliilaa. Adi ahaan hoos u dhacan Sameyno ku imaaday maxaa keenay kula tahay, Jani? Adi ahaan ninkii duug waayo oo shafka garaacdane haddii uu sii joogtay ma laga yaabaa inay City soo noolaadaan?
Neo Semenyo awalba farsamo oo garab uu leeyahay aniga awalba ma ku tabayn. Ninkaas finishingka ku fiicnaa, dhamaystirka iyo waxaas uu ku fiicnaa. Hadda markii la yidhahdo garabkaas xagga soo nuxso, cilmi badan ma hayo. Banooni la tuuro loo rabaa, inta tuurto xoog iyo orod iyo wax uu ku ciyaaro loo rabaa. Wiilka yarka hadda oo dambeedka bidix ka ciyaaraya ee waddankan u dhashay, Ruushka is hayeen, kaas wuu mari waaye Mikhailovich midkaas wuu mari Waaye.
Ukraine. Ukraine.
Mykolenko.
Ukrainiyiinkaas.
Mykolenko, Mykolenko.
Mykolenko wuu mari waaye.
Mykolenko,
Aa aragtay oo caatada aa fahmaba loo leeyahay xagga u tuuri rabyaale jidka loo ka istaagaya foore baxeeba macnaha. Marka Semenyo cilmi badan awalba kuma ogeyn, xitaa marka uu Bournemouth jooga xitaa nin wuxuu ahaa degdeglaa. Adiga Lukaku waa daawata malena, Lukaku gool waa dhalinoyaa, Lukaku waa shabaq waa ku shubayaa, laakiin cilmi muu hayaa? Ma hayo cilmi.
Lukaku oo garab ee waay.
Asoo garaba ka dhigay. Marka waxay isma dhaamaan, brother. Duku waa
Niyow hagar le u qaateen moogtaa, wallaahi hagare u qaateen. Iika way ogaayeen niyo inuu suitable ku ahayn ciyaartooy noocaas eh inay marnaba Man City kusoo bixeen, way ogaayeen.
Waxay diidanayeen koox kale oo la tartamaysa inay kusoo qaadato, hagar ee u qaateen, ma fahamti?
Ha, Liverpool iyo Manchester United yaa rabeen, laakiin fuustadaas
ay u diidayeen bis.
Fuustadaas Ilaahay ka badbaadiyey. Marka nin ciyaartoyda noocaas waaye, kooxaha yararkaa joogo kale, markaa gool ay dhalinayaan kusoo qaadatid oo kale, hadhow kale saameyn ay kugu yeelanaya. Markii oo big stageka la keeno oo kale, farsamo wuxuu leeyahay, cilmi maxaa ku jiro, waa la kala miirmaa, moogtahay, ma la isku qasmaayo. Haddaa cilmi badan haddaadan lahayn, gool bisle aa dhalinaysay, waxaa kaa wareerayo dhaliskiyaa kaa wareeraya, baraa foomka kaa dhumaa oo finishingka kaa dhumaa, banoonigaagii kalena ma haysid, tareer kale ma haysid, dhalintaas unbaa ku ficnayd. Marka ciyaartoy noocaas way badan yihiin hadda, ma rabna inaan kusii taraaraxnay. Marka ciyaartoy badanaa jiraan oo horyaalka xitaa lejana.
Igor Thiago hadda qofaa loogu dhex qarin doonaa, kooxaa loogu dhex qarin doonaa kaas camal.
Arsenal raadinaysa, Arsenal raadinaysa.
Ma soo qaadatiin?
Ilaahayow, Ilaahayow, Chelsea loogu dhex, aniga dilabaaba nagula gaadee 30 milyan inkastoo iska ahaa, kaasaaba shalay ka taaganay, koo kale maa.
War Dilaab waa u mahad celiyey, aniga waana siri championa rabaa oo dhahay championka fuusto ah.
Kulanka hadda usoo laabano, Brentford 1 saac bar waaye. City oo kale markii loo fiiriyo last five games ay horyaalka ciyaareen, saddex kulan ay badiyeen, laba kulanna bareeja ayay markaana galeen, halka Brentford last five games ay ciyaareen Premier League, saddex kulan ay bareejo galeen, hal kulan ay badiyeen, hal kulanna waa laga badiyey kooxda Brentford. Labada ciyaaryahan ee top scoraha horyaalka Premier League isku haysto ayaa markaana kulankaani uu ka dhexeeya. Markii laga soo tago City iyo Brentford, waa Igor Thiago iyo Haaland. Farqiga u dhexeeyana waa laba gool oo qura. Markaana Thiago wuxuu leeyahay 23 gool, Haalandna wuxuu leeyahay 25 gool markaana ayuu leeyahay. Nomarage, meesha ma laga yaabaa tartan kale inuu kusii dhex darsamo? Macalinka Brentford oo hadda loo dhiibay shaqada tababarnimo sanadkan wuxuu leeyahay: "Ani waxaa rabaa Brentford inaa keeno tartan Yurub eh." City natiijadii ay kusoo lumiyeen Everton, dhibicdii labadii dhibcood ay kusoo lumiyeen Everton, saameyn kulanka inuu ku yeesho ma laga yaabaa? Saadaalintaada kulankan ku darso.
Iyo waa laga yaabaa saameyn inuu ku yeesho, laakiin hadda dhibco kale hadday lumiyaan bes waay, wax walba waa isku dhammaanayaan. Mana u maleynayo inay hadda dhibco kale si fudud ku lumin doonaan, oo tii Evertona ka hoos baxday. Ninka Pep waxa waaye waa adag yahay ciyaartooydiis, canaan badan oo waxa waaye oo soo canaantay kulankaas Everton qaladaadka ay sameeyeen, haddii ay ahaa lahayd isdhigashadooda iyo qaladaadkii oo goolasha ah loogu dhaliyey ay sameeyeen. Marka ismalihi Brentford waa hor istaagay. Brentford xataa hadda foomkeeda ma fiicno, saa sheegtay, last five games hal kulan bisay badiyeen. Maxaa laleeyahay, maalmahan dhan kooxo oo asaagooda Everton iyo waxaasay ka badilaadsanaayeen. Marka iyaka xitaa xaaladooda waa isku xun tahay. Labadaa nin oo goolalinta ku tartamayaanne, Haaland waaba iska Haaland bo, waxa waaye waa ognahay, laakiin ninkan Igor Thiago ee sanadkan aad u kacsanaa, waa u toostay. Saas ee tahay xitaa fursadaha badan oo iska khasaarinaya markaa aragtid niyo, fursado 1 vs 1 eh oo aad u badan oo iska khasaarinaya, ma fahanti? Hadduu goolashaas dhali lahaa xitaa waxaaba laga yaababa sanadkan 30 gool iyo meelahaas horyaalka inuu ka dhali lahaa, laakiinse waa iska penalty merchant, waxa waaye rigoorooyin badana ka buuxaan goolashaas oo dhaliyey. Asigii Haaland weliga waxa waaye waa furantahay niyo, laba gool meel ma jirto. Haaland waa isku ognahay waayahan dambe kooxaha yaryarka xitaa goolal inuu ka dhaliyo waa ku dhibanaa. Hadda labadii kulan ugu dambeysay oo goolal dhalinaya le ma ahane, saddexdii kulan ugu dambeysay Arsenal xitaa waa ka dhaliyeysaa. Saddexdii kulan ugu dambeysay oo goolal dhaliyay Arsenal, Burnley iyo kulankii hadda Everton. Markii laga imaado kulamadii ka horreeyey waa isku ogeen form xun oo ku jira. Marka ninkanna laba gool oo keeni karaa, Haalandna oo sii dheereysan karaa. Marka waxaa is leeyahay tartankaas mar walba Haaland le ugu cadcad. Ciyaartan saadaasheeda haddii aa ku darsadane, horta ani ma ii muuqata Man City dhibco kale inay lumineyso. Hadday lumineyso xitaa gamekii hadda ay soo lumis, game ku xiga inay lumineyso meelahan. Waxaan isleeyahay ciyaartan way badinayaan. Waxaa isleeyahay gool inkastoo inay iska ilaali karaan ay ila ahayn, 3-1 inay ku badinayaan saadaalinaya.
Clean sheet kooba la qaate.
3-1 ay ku badinayaan. Hala qaato micnaha clean sheet hadda wax miiga gelin. Gacantoo ka wadaa goolhayaha waa Raya qaatay micnaha saddexdan game haddoo qofka ku xiga oo clean sheet sameeya xitaa asaa asila qaadaa afar xabuu dheeri ahno. Laakiin ani Man City micnaha goolal badan in laga dhaliyo iyo farqi goolal badan inay ku badiso Tartankeeda horyaalka naftirkiisa saameyn uu ku leeyahay, oo haddii lacalla Arsenal laba dhibcood helo, mis goal difference muhiim ay soo noqonayaan.
Absolutely. Ani ahaan saadalinteeda kulankaani City iyo Brentford, nio City pressure saaran. Waxay rabaan inay pressure iska dejiyaan, sababtoo ah kulankii ugu dambeeyay dhibcada soo lumiyeen. Marka dhinac kale fiirisidna, pressure kulankii ay soo lumiyeen, difaacyadii City ee kuu muuqday qalqal ka badnaa, Igor Thiago iyo yarkan bidixda ee garab ka saaran oo ayagana argagax oo fiican. Brentford oo Europa League rabto, City oo gurigeeda joogto oo rabto inay rajada horyaalka soo nooleyso, ay badiso, Arsenal laba dhibcood usoo jirsato. Niyo dhinac walba markaad fiirisid, ciyaartu way adkaan doontaa, ciyaar tight oo adag ay markaana noqon doontaa. Alcumuum kulankani City iyo Brentford, niyo Brentford bareejadooda badan, laakiin ani bareeja qaadanaa City iyo Brentford 1-1 ama 2-2. Ciyaar oo lamid a ciyaartii Everton oo kale oo drama daawanayna. Hadda gamekii hore ani falaqayntii hore City in laga badinaya saadaaliyay, moogtahay, 2-1, laakiin 90 minute ay fogteen. Marka kulanka risk ma jiro, City pressure saaran, way badin karaan City, waana laga badin karaa, barejana way kala karaan, part of football waay. Laakiin aniga waxaan qabaa kulankan barejo 2-2 inuu ku imaan karo. Ciyaar kaloo xamaasad leh, daraame, labada kooxood isweerarayaan ayaa markaana dhici doonta. Janis, adaalintaada nagu soo gabagabay.
2-0 Manchester City ugu badinayso.
2-0. Adigaan saadaalintaada commentiga nagu soo reeb. Brentford iyo City yaa badin kara? Commentiga waa nagu soo reebi kartaa. Jan, intaan ka bixin, factor muhiim ah hilmaamnay. Rodri la'aan City is most problem waa lagu leeyahay. Neo Pep Guardiolana macalinka ugu fiican dunida waa waqti xaadirkan la joogo, laakiin sidoo hal ciyaariyaan hal uu keeni waayey ilaa hadda markii loo fiiriyo dhibaatada haysata City?
Tayadaa muhiima. Ciyaartoy meesha waa joogaan, laakiin tayada Rodri oo kale in la helo way adag tahay. Wax badan uu sameeyey Ingiriiska oo kale waqtigii soo baxayeen oo kale, finalada gaarayeen, waa xasuutaa, waxaa iska garab ciyaarayeen Rice iyo yarkii kale West Ham joogi jiray, magaciisa xitaa waa
Phillips.
Ninkaas waa xasuustaa markii Rice la yidhi xataa asaa ka saameyn badnaa xulka qaranka Ingiriiska iyo West Ham. Wuu keenay ninkii, waa meel ka baxay, waa wuu wareeray. Kovacic hadda waa dhaawaclo iska noqday. Nico Gonzalezka yarka ahaa oo uu keenay xil ciyaareedkii hore markii injury imaaday, isagina weli tayadii Rodri ma gaarsiisano. So Rodri oo kale in la helo way adag tahay. Mar walbana marka waa dareemeysaa markii aadan haysanin saas oo kale. Hadda Arsenal oo kale Zubimendi soo gadatay, taageerayaashooda ku dhegan yihiin. Maxay ugu dhegan yihiin? Waxay u barteen Thomas Partey. Partey oo kale rabaan. Partey tayadiisoo kale muu leeyahay ama inaa aragtid waa dhif iyo naadir. So marka taas waaye, waqtigay qaadataa in cayaaryahan tayo sare leh positionka aa ku heshid positionada qaar. Marka taas waa isleeyahay Pep qalad kuma laha, wax badan isku dayay in ciyaartoy badan lasoo saxiixdaan oo booskaas buuxin karaa. Hadda xitaa way raadinayaan oo Elliot Anderson ay raadinayaan oo Nottingham Forest u ciyaara. Sidoo kale Tonali xitaa waa ku jiraan. So meelahaasaa ku tusinayso inay weli qadaxa raadinayaan. Marka ani ismalihi Pep Guardiola haddana adoo Rodri haysatid oo caafimaad qabo, kulan kulan walba kuu ciyaarayo, maba ka fakeraysidba moogta cayaaryahan kalaa keena. Midkaa keenaysid wuxuu noqonayaa mid u fadhiisanaya asaga oon ku tayo ahayn. Taasaa keenaysa marka.
Nomaraga, bal adaan fikirkaa ku darso. Pep oo kale maxaa keenay ilaa hadda inuu xal u keeni waaye Rodri kula tahay adi ahaan?
Nio asi waaye, asaa keenay, qof kale ma keenin. Sababtoo ah Nico Gonzalez oo bandhig fiican sameynayo Rodri markoo maqnaa, oo markoo Rodri soo laabto toosoo iskaga ilaabo. Marka haddii Nico Gonzalez oo soo noolee lahaa oo dili lahayn, keedka geli lahayn, mentalitygiisa uu dili lahayn, waxa waaye hadda markuu Rodri waayo booskii horoo ka buuxi lahaa, shaqada horoo ka qabsa lahaa. Marka Pep asila isku keena isleeyahay. Niyo ani Nico Gonzalez waa ku tagrifala, ma fahmi.
Okay, maya, ani ahaan sida hadda Jani sheegay, waa run, tayada aan jirin Pep maaha oo bedelka saxda ee Rodri ma jiro, laakiin Pep Guardiola ciyaartooyda wuu kala dilaa. Sababta uu kala dilana waxay tahay ciyaaryahankan oo kale hadduu isaga rabo oo kubaddiisa uu ku haysto uu jecel yahay, ciyaaryahankan uu aaminaa. Markuu ciyaaryahankan dhaawacmo, wuxuu raadinaa bedelkiisuu raadinaa.
Marka ciyaaryahan more games a kursiga keedka ku weyso, kulmo badan aad dheelisiinin oo aad tartan aad gelinin, haddaa dhahdeed kabar markuu ninka iga dhawac maxaa soo safanaa?
Horta Cabdiqani oo tayada Rodri camal ma jirto, been maahan, laakiinse qofkaan qof kuu bedelaya inaa heshid tayadiisa xitaa yoo lahaanine, qofka ugu macquulsan hadda oo u bedelaya Nico Gonzalez oo ahaa asne asoo fiicnaa oo iska ilaawo, ma fahamtid? Markuu Rodri uu soo laabtay, Rodri inuu injury prone noqdo oo ilaawaba ninkan Rodri maalin walba ma ku tashan kartid hadda kadib.
Noma awal markii oo Nico la ciyaarsiinayay, soo ma ahayn sababta loo ciyaarsiinayay in Rodri dhaawacmay darteed uu ciyaarayay? Ninkii marka booska lahaa hadduu soo laabto oo momentumkiisii la rabaa in dib loo siiyo, ma waxaa dhahaysaa ninkii aad taqiinay oo Ballon d'Or winnerka ahaa, kooxda ugu muhiimsanaa, ninkaana bandhig fiican ku jiro, waa iska fadhiisanaya?
Maya, ma fadhiisinayo, laakiinse fiiri, geemamka qaar double pivot ku ciyaarsiinaa, kulamada qaar oo tartamada kale oo kulamo yaryar camal oo ka maarmi karno hadday yihiin, ninkaanaa fursad siinaa, laakiinse ninkaan soo Rodri uu soo laabtay ma ciyaarsiinay.
Newcastle oo kale marka hadda FA Cup-kan waxaa dhan ciyaarayna Nico Gonzalez ciyaaraya.
Maya, FA Cup-ka uu ciyaaraya taas maaha, horyaalka ka hadlaynaa. Tusaale camal hadda geemamka qaar natiijaa yeelataba, fiiri.
Hal abuuradii ku batay waqtigaas no Bernardo.
Maya, Ha, maya, laakiin
kasoo tegay.
Ninkaan caadi oo ula degan oo haddee saameyn ku yeelanaya ciyaaryahanka hadda keedla iskaga ilaawo, niyad ahaan ay hoos u dhigeen oo markoo soo laabto oo usoo baahatid hoos u dhacaa ka muuqanaya, qasab waa.
Okay, adi ahaan maxay kula tahay Rodri bal inuu xal u heli waayo Pep Guardiola? Jani wuxuu leeyahay tayada aan jirin, Nomarag wuxuu leeyahay macalinka isagaa dilay. Ani sidoo kale waxaan qabaa Guardiola inuu ciyaartooydiisa isaga uu kala dilay, uu damage uu kala geystay, that's why keenta marka inuu ciyaartooyda booskiisa xalin waayo. Bal adaa maxay kula tahay? Fikirkaa waa inoo muhiim. Commentiga markaa noogu sareeb ilaa dhamaadka muuqaalka daan soo gaarto.